Shirka maanta inoo soo gabagaboobay wuxuu ahaa shir qaran oo haweenka Soomaaliyeed ay iskugu wada yimaadeen. Wuxuu ahaa shir laga soo shaqeeyey oo in muddo ah dhowr bilood laga soo shaqeynayey. Falilahi alxamd, maanta wuu inoo soo gabagaboobay. Haweenka Soomaaliyeed oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamul goboleedyada iyo heer federaalba iyo aan raaciyo qurba joogtaba si rasmi looga marti qaaday. Adi ergooyin ka badan 300 ilaa 350 xubnood baa iskugu yimid halkan. Barnaamijku 3 maalmood ayuu ahaa. Saddexdaa maalmood qodobo badan baa looga hadlay. Waxaa ka mid ah in la eego kaalinta ama doorka haweenka iyo dastuurkeenna, doorka haweenka iyo doorashooyinka, doorka haweenka iyo muxuu ahaa xoojintooda dhaqaalaha, doorka haweenka iyo qeybaha ay ka qaadan karaan wax kasta oo noloshooda saameeya. Marka saddexdii maalmood waxaa loo qeybiyey doodo baa jiray oo furan oo dad haween aqoon-yahano ah iyo kuwo badan oo maqaam aad iyo aad u xoogan iyo wasiiro dowladda ku jira iyo xildhibaano iyo senataro iyo dad dibadda nooga yimid oo bulshada Soomaalida dibadda ku nool ka socda ay isku wada yimaadeen. Marka doodahaas ayaa maalin walbaba la gelayey, xogtana waa la qorayey, waa la aruurinayey. Maalintii u horeysay waxaa aad iyo aad sharaf noogu ahayd inay marwada madaxweynaha ay noo furtay khudbad aad iyo aad runtii aan dhammaanteen ku diirsanay ay meesha kasoo jeedisay, runtiina dardaaran aad iyo aad u wanaagsan ay maaragtay na siisay. Waxaan aaminsanahay in dardaarankaasi uu kaalin mug leh ku lahaa in uu shirkani kusoo dhammaado natiijada aan filaynay oo guula. Marka waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in doodihii badnaa kadib in maaragtay ay meesha ka soo baxeen, ujeedka ugu weynna ay ahayd in halka ay ka soo baxaan muxuu axdi qarameed ee haweenkeena ay leeyihiin. Maanta falilahi alxamd waxaa shirka inoo joogay markii lasoo xoreeyey lagu soo bandhigay axdi qarameed ee haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaana runtii inoo soo xiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, isagoo runtii aad iyo aad khudbad aad iyo aad u xogan u wadaniyad ay ku dheehan tahay, ay ka muuqato inuu aad iyo aad u daneynayo muxuu ahaa doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Runtiina uu aad iyo aad u ayiday charterkii ka soo baxay maanta. Haddaan charterka usoo noqdo, charterkaasi haddaan soo koobo oo hadal kooban aan kusoo koobo, waxaa weeye wuxuu shirkani saan u sheegay wuxuu ahaa haweenka Soomaaliyeed baa isku imaanayay, waxay ka hadleen wax kasta oo saameyn ku lahaa noloshooda ayay ka wada hadlayeen. Marka charterkana wuxuu ahaa summary ama muxuu ahaa warkii oo lasoo koobay oo ku saabsan wixii allaale iyo wixii ka soo baxay muxuu ahaa saddexdaa maalmood oo lagu doodayay, ha noqoto xagga siyaasadda, ha noqoto xagga dhaqaalaha, ha noqoto xagga muxuu ahaa bulshada. Marka waxay ahaayeen documenti taariikhi ah ayaa maanta ka soo baxay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu, ujeedka ugu weynna waxay ahayd inaan haweenkeenna iyo maaragtay gabdhaheenna aan dhaxal taariikhi ah aan oga tegno. Waxaan rabnaa waxa meeshan ka soo baxay in ay ku qoraato dastuurka qabli qoraalka oo hadda gacanta lagu hayo. Runtiina waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inuu Prime Minister Khayre uu arrintaasi aad iyo aad maaragtay uu ku adkeeyey, uuna ballanna ku qaaday in wax laga qabto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in annaga ka wasaarad ahaan waxyaabaha aan maanta aan charterka ku soo baxay ay ku qoran tahay ballanqaadyo ay wasiir Deeqa ay ballan qaaday in sanadkan gudihiisa in maaragtay wasaaraddu fuliso halbeegyo. Waxaa jira dhowra aan higsanayno inaan fulino. Waxaan rabaa laakiin inaan laba ka soo taabto. Labadaas waxaa ka mid ah In 2000 oo gabdhaha Soomaaliyeeda oo mataqaana daafaha dalka ku kala nool in maaragtay awoodsiin dhaqaale la siiyo, in maalgelin la siiyo. Waxaa kaloo halbeega kale oo muhiimka ah oo annaga inoogu jira aan rabnaa maaragtay inaan halka ka sheego waxa weeye in ay Wasiir Deeqa ballan qaaday in 125 gabdhood in lagu maalgeliyo inay soo qaataan shahaadada PhD-ga. Taasi waa guul hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed usoo hooyatay.
Marka laga imaado shirkan uu maanta soo xiray ra-iisul wasaaraha, muxuu yahay qorshaha xiga ee u dhegsan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Axdigan hadda maadaama uu soo baxay, waxaa weye documenti qaran weeye, waxaa weye documenti qaran weeye, axdi qaran weeye. Waxaana mataqaana saan u sheegaba qeybaha kala duwan haweenka Soomaaliyeed baa ka soo baxay. Waxaana noo furay marwada madaxweynaha oo runtii arrintan aad iyo aad u xiiseynaysa, ballan qaadayna fulintiisa. Maanta waxaanu ku faraxsannahay in ra-iisul wasaaraha madaxa meel ka sarreeyo la salaaxa ma laha uu maanta si buuxda golaha uga sheegay shirka markuu soo gabagabeynayay, uu ballan qaaday in uu kaalintiisa ka qaadan doono fulinta barnaamijkan. Taas lafteeda waxay tahay wax weyn. Marka hadda waxaa inooga aadan ka dowlad ahaan in aanu arrintan dabagalno, qodobadii ka soo baxay fulinteedii in maaragta mataqaana aan ka wada shaqeyno. Ha noqoto saddexda muxuu ahaa saddexda qeybood ee dowladdu ka kooban tahay, ha noqoto qeybta fulinta, ha noqoto sharci dejinta, ha noqoto qeybtan kale oo maaragtay judicialka, garsoorka, in gacmaha la isqabsado bulshada rag iyo haweenba, maadaama ay arrintan tahay arrin masiiri ah oo saameynaysa haweenkeenna iyo gabdhaheenna, kuwa hadda jooga, kuwa berita jooga, kuwa saadamba jooga, ee inaan u guntano dhammaanteen fulinteenna. Marka anagoo ka wasaarad ahaan, anagoo waajibaadkeena qaran fulinayna, waxaa naga go-an in aan fulinteeda iyo mataqaanaa taabagelinteeda inaanu hore ka fulino insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa bulshada Soomaaliyeedna inay nagu taageeraan, inana gacan qabtaan insha Allahu tacaala.
Qeybaha kala duwan ee kasoo qaybgala shirweynahan waxay ku ammaaneen doorka wanaagsan ay qaadatay wasaaradda haweenka. Haddana waxay soo jeediyeen in la dedejiyo dhamaystirka sharciga ee xadgudubka ka dhanka haweenka, taasoo ah mid dhibaatooyin kufsi iyo jirdil loo geystay haween Soomaaliyeed oo ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka. Maxaa horyaalo wasaaradda haweenka ay arrintaas wax kaga qaban karto?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxa weeye, si aad la socotaan, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka waxay soo diyaarisay sharciga ka hortagga gaboodyada jinsiga. Sharcigaas oo runtii diyaarintiisa ay ka timid baahi, baahidaas oo ah xadgudubyada haweenkeena lagu sameynayo, oo runtii qofka xadgudubyada sameeyana aan jirin sharci mataqaana qofkaasi qabta. Markaas si aan u badbaadino haweenkeena, si haweenkeena iyo gabdhaheena xuquuqdooda, si aan mataqaana ay qofkii dambiilaha maxkamadda loo soo taago oo mataqaanaa qofku cadaalad u helo iyo xuquuqda haweenkeena ka maqan ay u helan, ayaan sharcigan usoo diyaarinay. Inay sharcigan muhiim yahayna meelmarintiisa iyo ansixintiisa waxa u daliilkii ah ayaantii dhaweyto dhacdadii ayaan darrada ahayd oo qayb ka mid a dalka ay ka dhacday runtii, oo dhaqankaas oo dhaqan Soomaaliyeed aan ahayn, dhaqankaas oo dhaqan islaami ahayn, oo runtii aad iyo aad foolxumo iyo mataqaana xadgudub ay ku tahay haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba dhammaanteenba ay maanta ceyb nagu tahay oo caalamka oo dhanba laga sheegayo. Marka sharcigaasi oo hadda qabyo qoraal ah waa soo diyaarinay golaha wasiiradda Soomaaliya dhowr bilood ka hor baan horgeynay, si buuxda ayaa loo ansixiyey. Haddana wuxuu hor yaallaa baarlamaanka. Waxaan Ilaahay ka rajeynayna insha Allahu in markuu baarlamaanka isku soo noqdo in sharcigaasi si dhaqso leh loo ansixin doono. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu ra-iisul wasaaraha naga ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii sharcigaasi loo meel marin lahaa, iyadoo aan taageero buuxno aan ka haysano xildhibaanada golaha aqalka muxuu baarlamaanka iyo aqalka sare labadaba insha Allahu tacaala.
Maadaama 3 maalin aada juhdi ku bixiseen, door wanaagsan aad ka qaadateen inaad qabataan shirweyne la isugu keenay dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo qeybo kala duwan ka kooban oo dal iyo dibaddiisana isaga imaaday, maxay tahay fariintaad u diraysid shacabka Soomaaliyeed?
Runtii waxaan rabaa inaan halka aan fariinta aan ka diray waxaa weeye in shirkaasi ka soo baxay axdi qarameedka uu yahay axdi qarameedkaasi burburka markuu nagu dhacay, axdi qarameedkii intay Soomaali iskugu timaado, haweenkeena isku yimaadaan iyo daneeyaasha kale ee bulshada isku yimaadaan, uu ka soo baxo axdi qarameed baaxaddan leh, uu ka soo baxo axdi qarameed muhiimadan leh. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in fulinta ay tahay howl u taallo Soomaaliya oo dhanba. Tan waxay ka turjumaysaa marka himilooyinka iyo rajooyinka iyo mataqaanaa fikradaha horsocodka ee Soomaalida cusub, Soomaaliyada cusub ay maanta higsanayso. Runtiina waxaan aad iyo aad rabaa inaan ka sheego in dowladdani ay tahay dowladd runtii ay ka go-an tahay in mataqaanaa inay fuliso wax allaale iyo wax danta u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan oranayaa war gacmaha halis qabsado, axdi qarameedkana hala taageero, meelmarintiisana aan ka wada shaqeyno miyi iyo magaalo, federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, biidni Illahi tacaala. Adaa mudan, thank you.